Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa ku daawa doontaan waxaa kamid ah dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaq degdeg ah kasoo saartay colaada kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Markii ugu horeysay oo Soomaaliya lagu qabto xuska maalinta caalamiga ah ee ganacsada yar iyo weliba kuwa dhexdhexaadka ah. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyay shir ay yeesheen qaraar ku saabsan ka hortaga khataraha amniga qaranka. Dada cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna daawadayaal waxaa kamid ah banaanbaxyo weli ka socda gudaha wadanka Kenya xilli madaxweyne Ruto uu laalay sharcigii carada badan dhaliyay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed maanta dib kaga qarxay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saakay dib uga qarxay aagga Jicboor oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ay ku dagaalamayaan aagga Jicboor ee ku yaala duleedka Goldogob ee gobolka Muduga. Dagaalkan ayaa laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo hubka ay isu adeegsanayaan maleeshiyaadka dagaalamaya laga maqlayo Goldogob iyo deegaano kaloo ka tirsan galbeedka gobolka Muduga. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Waxaana la sheegayaa labada maleeshiyo beeleeda in dagaalku ay u adeegsanayaan gawaarida dagaalka ee tiknikada loo yaqaano. Hase haatee dagaalka haatan ka socda Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay socdeen dadaalo lagu doonayay in lagu kala qaado labada maleeshiya beeleed, islamarkaana lagu heshiisiiyo waxgaradka beelaha dagaalamaya. Maamulada Puntland iyo Galmudug mas-uuliyiin ka kala socday ayaa dadaaladaasi waday, inkastoo dadaalkaasi uu fashilmay wixii ka dambeeyey saakay markii dagaalka uu dib u qarxay. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay in dagaalkaasi dib uu uga bilowdo aagga Jicboor ee duleedka Goldogob ee gobolka Muduga, balse wararka ayaa sheegaya in weli ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadda, islamarkaana mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland dadaaladaasi ay wadaan. Maamulka Galmudug ee Gaalkacyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka Mudug ayaa iyana dadaalkaasi qeyb ka ah si markaasi dagaalka loo qaboojiyo, islamarkaana wixii khilaafaad ah ee ka dhashay gacanka hadalka, gaar ahaan dagaalka ka socda Jicboor ee duleedka Goldogob gobolka Muduga loo qaboojiyo. Hase ahaatee ilaa hadda waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalku uu socdo, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay dagaalamayaan. Waxaana dagaalka ka socda aagga Jicboor ee duleedka Galdogob uu kusoo aadayaa xili baaqyo kala duwan loo jeediyey maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ee haatan dagaalka uu ku dhex marayo Jicboor. Waxaana dagaalka la sheegay inuu salka ku hayo dhul daaqsin ah oo labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan.
Mahadsanid Ilyaas. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq degdeg ah kasoo saartay dagaal beeleedyadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dagaaladaasi labada maleeshiya beeleed u dhexeeya, wuxuuna uga baaqay dhinacyada dagaalamaya inay colaada joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba ku dhameeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka colaadaasi ku lugta leh ee looga baahan yahay inay Ilaahay ka baqaan, islamarkaana colaada joojiyaan. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan aada uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay oo aan Ilaahay uga baryeyno in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana u naxariisto. Waxaan Ugu baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo lana xakameeyo caadifadda iyo kicinta bulshada oo xaqiiqadii dab ku sii shidaya colaadda, waana in gacanta laga qabto cid walba oo hurin wadda. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Waxaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug u baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan ayna u istaagaan xal u helidda colaadda, iyada oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay xakamaynta iyo xal u helidda dhibaatadaas. Waxaan cambaareynayaa cid kasta oo si khaldan ugu lug leh hurinta colaadda, oo ay ugu horeeyaan khawaariijta iyo dadka samaha neceb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata hurinta colaadaha sokeeye guud ahaan dalka. Waxaan la socon doonaa, calaamadina doonaa qaswadayaasha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana daawadayaal, markii ugu horeysay ayaa Soomaaliya waxaa markaasi lagu xusay maalinta caalamiga ah ee ganacsiyada yar iyo weliba kuwa dhexdhexaadka ah. Wariyeyna Shuhre Caabi Cabdi oo munaasabada qeyb gashay ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaa maanta xarunta bangiga caalamiga ah ee IBS Banki lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Maalintan oo ah maalin si weyn looga xuso dunida marka la gaaro 27-ka bisha Juun. Maalintan ayaana markii ugu horeysay xuskeeda waxaa sanadkani laga dhigay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka bangiga caalamiga ah IBS Bangi. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay ganacsatada Soomaaliyeed oo isugu jiray kuwa yaryar iyo weliba kuwa dhexdhexaadka ah, iyadoo intii munaasabada ay socotana la isdhaafsaday afkaaryo kala duwan oo kor u qaadaya ganacsatada iyo weliba horumarada ay ka gaarayaan ganacsigooda. Waxaa goobta ka hadlay ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada, iyadoona sidoo kale sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay in munaasabadani ay kasoo qaybgalaan, ayna tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya maalintaani laga xuso.
Aad iyo aadan wax badan aan ka faa'iidnay. Aniga waa markii ugu horeysa oo aan kasoo qayb galo, anigoo ka socdo shirkad ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed oo Socdaal General Trading Company loo. Alxamdulilah, wax badan aan ka faa'iidnay. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah sida ganacsiga loo horumariyo. Waxaana ka mid ahaa macaamiisha, macnaha daadihiyaasha bangigan IBS oo si fiican ula macaamilo. Marka waa bangi saaxiib dhow la ah ganacsatada Soomaaliyeed. Saaxiibo badan oo ganacsiga aan wadaagno meesha oo hore u aqiinayna waa ku arkay, kuwa cusubna waa ka bartay. Isdhexgal fiicana ka dhacay meesha maanta, maasha Allah, waana soo dhaweynaa barnaamijkan.
Ha, wax weynay nooga dhigan tahay. Runtii anigu waxaan ku matalayay laba shirkadood oo anigu aan qayb ka ahay, oo midna ah Axsan Construction iyo mid kaloo ah Light Technology, oo ah shirkad ka shaqeysa securityada iyo waxyaabaha technologyga ah. Si la mid ah sideedoo kale waxaa kasoo qayb galay ganacsiyo kala duwan. Ganacsataduna xiriiro bay meesha ku dhex samaysteen, aad bay isku barteen. Runtii macno weyn ku fadhidaa. Waxaana IBS Bank maamulkeeda sare iyo tiimkeedaba si guud ugu baaqayaa munaasabadda noocan oo kale inay joogteeyaan oo sanad walba ay noo qabtaan. Anaguna macno weyn noogu fadhidaa. Runtii waxay noo muujiyeen bangiyada kale inay aad noogu dhow yihiin IBS Bank, maadaama ay soo istaageen in khibradna noo kordhiyaan, talana na siiyaan, nala dawaaldegaan maalinteena. Runtii waxay isku soo toostay dawaaldega maalmihii xorriyadda iyo dawaaldega maalmihii ganacsatada.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waan markii iigu horreysay aan ka soo qayb galo. Marka waxaan rajaynayaa inaan maarata saas oo kale mar badan ugu soo qayb gali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, IBS saaxiib ayaan laahay, saaxiib dhowaan laahay. Waxay ugu soo booqdeen markii ugu horreysay goobteeda ganacsiga. Marka sidaas ayaan maaragtay aadaan ugu hambalyaynayaa iyo maanta casuumaadda ay inoo fidiyeen 100%. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa IBS oo wada horumar weyn wada in maaragtay la garab istaago oo laga faa'iidaysto.
Runtii macno weyna noo fadhiday. Programkan wuxuu ku saabsanaa speaker oo khudbad soo jeedin iyo qayb training ah oo ganacsatadu lagu barayay hab maamulka maaliyadeed ee ganacsiyada. Runtii waana markii ugu horeysay oo dalka lagu qabto sanad guurada noocan oo kale ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qaybta SMEska amaba ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe ee IBS Bank.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay maamulka IBS Bank, iyagoo ugu hambaliyeeyey ganacsatada kasoo qaybgalay xuska maalintani ee 27-ka Juun oo ku asteysan maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday xuska maalinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Waxay sheegeen in munaasabadani ay tahay markii ugu horeysay oo laga qabto Soomaaliya, bangiga IBS na uu nasiib u yeeshay in uu maalintaasi soo qabanqaabiyo si ay ugala qayb galaan ganacsatada kala duwan. Sidoo kalena IBS Banki ay tahay mid mar walba u taagan garab istaaga ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed.
Maantoo kale caalamka wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay maalinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, World SME Day. IBS Bank ahaan wuxuu leeyahay IBS productyada uu bixiyo waxaa ka mid ah ama adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah adeeg la yiraahdo SME banking oo ugu talagalay in ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe xisaabaadkoodii bangi ay sidaa u furtaan. Marka ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe IBS inay akoon ka furtaan oo keliya uguma haro. Wuxuu kala shaqeeyaa inay ganacsiyadoodu kobcaan. Wuxuu u diyaariyey adeegyo maaliyadeed oo ku habboon ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Sidoo kale wuxuu u diyaariyey RMs ama relationship oo dedicated u ah inay kala shaqeeyaan ganacsiyadaasi kobcooda. Sidoo kale IBS wuxuu ganacsiyada yaryar siiyaa advices waqti walba. Ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee IBS Bank degan waxay leeyihiin waxaa la yidhaha personal bankers oo wax kasta ay bangiga uga baahan yihiin waxaa jiro staffka bangiga qayb ka mid ah.
Lagu soo bandhigay financial literacy waxay tahay siyaabooyinka loo isticmaalo muhiimka u ah oo runtii haddaanan ganacsiga uusan aqoon u lahayn ama tiimka financialka uu shaqeeya aysan aqoonin oo sababi karto in ganacsigaas oo guuldada. Marka anakana IBS ahaan markasta waxaa jecelnahay macaamiisha inay noqdaan macaamiil guuleysta, sababtoo ah guushoodii waxay ku xiran tahay guusheena. Marka si iyaga markay guuleystaan ayaan guuleysanayna anaka. Sidaas awgeeda ayaan waxaa ugu darnay training oo runtii aad muhiim u ah.
Maalintan 27-kii Juun 2016-kii ayaa waxaa loo aqoonsaday oo Qaramada Midoobay u aqoonsatay in, maxaa la yirahdaa, ay tahay maalin caalami ah oo maalinta businessyada adduunka ay tahay. Marka ka banki ahaan waxaa mas'uuliyad naga saaran marka inaan anagana aan qayb ka noqono, aan u dabaaldegno, maxaa la yirahdaa, maalinta caalamiga. Waxaana maalinkan u dabaaldegaya ilaa iyo 500 oo milyan oo qof ayaa waxay u dabaaldegaysaa, maxaa la yirahdaa, maalinta caalamiga oo lagu magac daray World SME Day. Marka sidaa daraaddeed IBS Banki macaamiisheeda oo ganacsatada ah waxaa marka annaga mas'uuliyad naga saaran in anagan dadkii aan gaarsiino maalinkaa loogu magac daray World SME Day. Waxaana nahay annaga maanta ka banki ahaan bankiga keliya ee maanta, maxaa la yirahdaa, u istaagay maalintan inuu, maxaa la yirahdaa, staff customerkooda, ganacsatadooda oo maxaa la yirahdaa.
Markaana daawadayaal, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaraar ku saabsan ka hortagga khataraha amniga qaranka. Maxamed Siciid Nuur ayaa dhammaystiraya.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga ee qaranka oo uu warbixin guud oo qiimeyn ah uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyada oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku saleysan amniga qaran si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa golahu waxa uu soo saaray islamarkaana uu ansixiyey qaraar ka kooban sideed qodob oo uu ku qeexayo khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah: argagixisada, aragtida gooni-goosadka, dowlad nugleelka, xadgudubka bayladaha, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo sidoo kaleeta khatarta bulshada. Shirka Golaha Wasiirada oo uu gudoominayay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldega maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddiga qabaqaabada soo bandhigayay sida ay u qabsoomtay munaasabadii 26-ka Juun iyo diyaargarowga munaasabada 1-da Luulyo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyay ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaarijta waxa uu ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga.
Gobolka Shabeellada Hoose, wararka naga soo gaaraya deegaana hoostaga degmada Wanlaweynna waxa ay markaasi sheegayaan in cudurka shubanbiyoodka halkaas uu ka dilaacay. Deegaan markaasi lagu magacaabo Haaka oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cudurka hadda farabaan uu ku hayaa. Inta la xaqiijiyey ilaa 12 ruux ayaa cudurka ee markaasi ugu geeriyootay deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn horkacayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi ayaa halkaas gaaray, kuwaas oo geeyey daawooyin markaasi ku saabsan baxnaaninta dadka cudurka uu soo ritay iyo kuwa hadda markaasi oo weli uusan soo ridinin si ay markaasi kaga hortagaan. Waxaana deegaanka la sheegay in ay Hakaw ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyiinta gaare ay sheegeen in deegaankaasi uusan lahayn goobo caafimaad ama xarumo caafimaad ah, taasoo keentay in dad badan hadda cudurka ay la jiifaan, in ka badan 12 ruuxna ee cudurkaasi u geeriyoon shubanbiyoodka ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in halkaas maalmaha soo socda mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ay gaari doonaan si dadka waxyeelada ama cudurka uu ku dhacay loogu gurmado. Warkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Kenya ma jirto wax isbedel ah oo ka dhashay sharciga maaliyadda ee madaxweyne Ruto uu dib u celiyey, kaasoo lali isu soo baxay aan hore loo arag oo ka dhacay Nairobi magaalooyin kale, iyadoo weli ay socdaan mudaharaadayaasha oo ku hanjabay inay tegi doonaan xarunta madaxtooyada ee uu ku sugan yahay Ruto. Hadda tan iyo ma jirto cid sharaxaad ka bixisay isoo baxyada, waxayna isku bedeleen kuwo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu gaaro kursiga Ruto. Dadka mudaharada ayaa hadda ku dhawaaqaya "Ruto waa inuu tagaa, Ruto waa inuu tagaa." Laamaha ammaanka ayaa isku dayay inay xakameeyaan banaanbaxyada, kuwaas oo adeegsanaya sunta dadka ilmeysiisa si ay u joojiyaan kumanaanka dhalinyarada ee qaybgalaya banaanbaxa. Ciidanka militari ayaa sidoo kale la geeyey wadooyinka soo gala madaxtooyada ee goobo kale. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in arrintani ay aada uga goobto sharciga maaliyadda ayna hadda jiraan arrimo kale oo aada u fara badan. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawna waa naga intaa.